Soo dhawaada daawadayaal, galab wanaagsan. Qodobada xiisaha leh ee galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii Eebbe raalli laga helo waxaa ugu waaweyn: ciidamada beesha Ciise ayaa gacanta kusoo dhigay ilaa iyo shan askari oo ka tirsanaa maleeshiyada beesha Samaroon. Haddaba halkee ayaase lagu qabtay? Maxayse ku fooganaayeen? Sababta rasmiga ee ka dambeeya hadda halkee ayaase lagu hayaa? Muuqaalkan ayaan saaxiib yaal kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xiisaha leh aad galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii Eebbe raalli laga helo waxaa ka mid naqanaya: maxaa ka jiro wararka sheegayaan in ugaaska guud ee beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Doodi, oo isaga baxay magaalada Boorame? Muxuu yahay khilaafka ee wakhtigan ka dhex markaasi qarxay beelweynta Samaroon? Haddaba muuqaalkan ayaan saaxiib yaal idinkula wadaagi doonaa ugaaska sababta rasmiga ee ka dambeysa uu Boorame uga baxay iyo weliba sidoo kale hadda wakhtigan halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad halkan galabnimadan aad ku daawan doontaan haddii Eebbe raalli laga helo waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maanta laga dareemayo waa markaasi xadka ay wadaagaan Somaliland iyo weliba sidoo kale gobolka Awdal. Haddaba halkaasi oo ciidamo tiro badan lagu arkayo, dhaqdhaqaaqyo xoogan ay halkaasi ka sameynayaan ayaan rabaa saaxiib yaal inaan idinla wadaagay. Soo dhawaada. Aniga waxaan ahay Abdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaanna waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan kanalkan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garay, siina share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ciidanka beesha Ciise ayaa gacanta kusoo dhigay shan askari oo ka tirsanaa ciidamada maleeshiyada ee beesha Samaroon. Dhowrkii maalmood ee u dambeeyey waxaa markaasi ka soconaya gobolka Awdal iyo Selel dagaalo goosgoosa oo u dhexeeyo ciidamada beesha Ciise iyo kuwa Samaroon, halka ciidamada maamulka Somaliland iyagana qeyb lixaad leh ay arrinkan ka qaadanayaan. Balse xaaladda ayaa hadda ah mid markaasi cabsi badan ay ku abuureyso kadib markii shan askari oo ka tirsan beesha Samaroon ay gacanta kusoo dhigeen. Haddii aad maqli jirtay gobonnimada rasmiga lagu sheegaya, waa tan ay sameeyeen ciidamada madaniga ee beesha Ciise. Ilaa iyo shantan askari ayaana dagaalka loogu baxsanayey dagaalkii maalmahanba goosgooska ee socdeen, iyagana way hawaaween ama waa ay lumeen ama markaasi waa ay anfariireen kadib markii rasaas loo adeegsaday ay ciidamadii ay la socdeen ay ka carareen, jiha qaldan ayay u carareen, ayay waxay kusii dhaceen ciidamo beesha Ciise goob ay ku sugnaayeen. Balse ciidamada beesha Ciise ayaa gacanta ku dhigeen, kadibna siiyey meel amni ahna geeyey, iyagoona hadda xaaladooda caafimaad iyo weliba sidoo kale badqabkooga, iyagoona diifta iyo maaragtay bahdilinka ka muuqdana ay ciidamadu ay ka meereen, ayna dhar cusub ay u geliyeen. Ciidamadan ayaana sheegeen in kuwa beesha Samaroon lasoo qabtay ay sheegeen inay ahaayeen dad lasoo qalday, aysan aqoonin halka laga jiro iyo meeshay u socdaan. Balse ciidamada madaniga ee geesiyaasha ee beesha Ciise ayaana markaasi gacanta markaa ku dhigay. Wararka ka imaanaya gobolka Awdal ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana ay ka taagan tahay deegaano u dhow xuduudka ama waa xuduudka, kadib markii ay lasoo warinayo in ciidamo ka tirsanaa beesha Ciise ay gacanta kusoo dhigeen shan askari oo la sheegay inay kasoo jeedeen beesha Samaroon. Ilo deegaanka ah ayaana xaqiijinayay dhacdadan ay markaasi ku timid kadib isku dhacyo goosgoos ah iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maalmahanba ka jireen deegaanada u dhexeeya Saylac iyo weliba sidoo kale Boram. Wararka ayaana intaasi ay ku darayaan in ciidamada la qabtay lagu markaasi hayo goob ammaan ah, inkastoo aanan weli si rasmi ah loo xaqiijin xaaladooda caafimaad iyo cidda markaasi iyagu markaasi soo gacangeliyey, iyagoo keliya ay sheegayaan in gacanta ciidamada ammaanka kuwa beesha Ciise ay kusoo dhigeen, iyaguna ay dagaalamayeen. Arrintan ayaana imaaneysa kadib markii toddobaadkii hore ciidamo sidan oo kalea loogu qabtay gudaha Saylac iyo weliba sidoo kale Selel iyo meelo ka mid ah gobolka Awdalba. Balse xaaladda ayaa hadda u muuqata mid ay libintu ay beesha Ciise dhankeeda marayaan, iyagoona gobonnimo ay qaateen, kuwa beesha Samaroonna ay ka daba wareegayaan birmageydadii haweenkii inay kufsadaan iyo dhac inay u geystaan mooyaane, iyagoo raggii ayaga kasoo jeeda oo weliba dagaalka lagu qabtayna sidaasi loola laqmay. Dhanka kalena haddii aan fiiriyona daawadayaal, wararka aan ka helaynana waxa ay sheegayaan: maxaa ka jiro wararka sheegaya in suldaanka guud ee beesha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, oo markaasi isaga baxay magaalada Boorame? Muxuu yahay khilaafka hadda wakhtigan soo kala dhexgalay beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale ogaaskeeda?
Xaaladda ayaa sii cakirnaanaysa, walow maalmihii u dambeeyey dagaal xoogan oo u dhexeeya beelaha Gadabursi iyo Samaroon isku dhinaca iyo beesha Ciise ayaana naqanaysay mid wadnaha farta lagu hayo. Horeyna odayaal dhaqan iyo beelaha kala duwanba ay ku dhawaaqeen in xabad joojin la sameeyo oo ay dadku ay naqdaan dad walaalo ah. Balse ciidamada geesiyaasha beesha Ciise waxa ay sheegeen in nabad iyo kheyrba waa nabad iyo waa shar iyo kheyrba ay diyaar u noqdaan mar walbana ayna u yihiin. Balse laakiin kuwa la celin waayo waxay ahaayeen kuwa Samaroon oo ay diideen inay nabadda qaataan. Ugaaska ayaana waxaa la leeyahay taas ayaa ku kalifaysa in gebi ahaanba uu isaga baxo gudaha magaalada Boorama. Haddii aan fiirina dhanka kale, waxaa isu soo taraya wararka sheegayaan in suldaanka guud ee beesha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, uu ka baxay magaalada Boorame sababa markaasi ixtiraamkiisa ayuuna markaasi lagu micneeyey lala xiriirinayo xiisada sii kordhaysa iyo khilaafka u dhexeeyo beelaha walaalaha ah ee deegaanka wadadega. Si markaasi kastaba ha ahaatee, ilo kala duwan ayaana sheegayaan in bixitaanka suldaanka uu yahay mid kumeel gaar ah oo markaasi la xiriira dadaalada markaasi nabadeynta oo markaasi lagu wado. Inkastoo aan la ogeyn hadda waqtiga uu rasmiga ah ee halka uu ku sugan yahay, haddana daawadayaal waxaa muuqato dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi suldaanka guud ee beesha Samaroon uu hadda ku qaadanaya. Isaga ayaa ka mid ahaa dadka nabadda reerkiisu ugu baaqay inay qaataan, balse laakiin isaga oo hadalkiisa la maqli waayey ayaana dhalisay in dagaal xoogan ay la galaan ciidamada geesiyaasha beesha Ciise. Cashar wanaagsan ayaana loo dhigay beesha Samaroon maleeshiyaadkooda. Balse xaaladdu hadda daawadayaal waxay u muuqataa in ugaaskiina uu magaalada ka baxay, dadka Boorama ku suganna ay niyajab iyo qalbi xumo ay dareemayaan. Maxaa yeelay ciidamadan waxaa markaasi suldaanka uu ahaa mid ka mid ah udubdhexaadka ee dadka kasoo jeeda beesha Samaroonba uu ahaa nin markaasi u caqli celin jiray, balse markii warkiisa halkaasi laga waayeyna ay naqatay in gebi ahaanba uu isagana maaragtay isaga baxo gudaha magaalada Boorama. Qodobkeena ugu dambeeyana daawadayaal haddii aan eegnana, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana markaa laga dareemayo xadka Somaliland iyo weliba sidoo kale Awdal, xilli dhowrkii maalmood ee u dambeysay ay ciidamo fara badan halkaasi lagu daadgureynayay, laguna arkayay ciidamo aada u hubeysan, kuwaasoo doonayaan inay qayb ka noqdaan dagaalka halkaasi ka socdo. Walow beesha Samaroon looga adkaaday dagaalkaasi, haddana waxaa muuqata inay iyana doonayaan in mar kale ay aarsadaan. Warar aan la xaqiijin ayaa sidoo kale tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus ee maanta laga dareemayo xuduudka Somaliland iyo Jabuuti, gaar ahaan deegaanada Awdal, iyadoona la arkaya ciidamo aada u hubeysan iyo weliba sidoo kale sita saanad military oo markaasi la dhaqaajiyey. Arrintan ayaana sare u qaadaysaa walaac markaasi laga qabo xiisada si isu sii bedeshay iska hor imaadka ballaaran. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada beelood ayaana wada dadaalo lagu dejinayo xaaladda, iyagoona markaasi ugu baaqay dhinacyada in ay isxakameeyaan kana fogaadaan wax kasta oo ka hor imaan kara colaadda. Sidoo kalena maamulka Somalilandna ay weli si rasmi ah uga hadlin dhacdadan, haddana waxaa jirto in ciidamada Somaliland qeybtoodba ay dagaalada ayaantiiba socdayba ay qeyb ka ahaayeen. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenana. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan wixii soo kordhana. Haddii aad halkan nala soo gaartay daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan sinacaas kaaga codsanayaa inaad kanalkan soo subscribe gareysid, muuqaalkana laa garaysiin, shargaray oo saaxiibadaada la wadaag oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.